War adigoo sigaan maxaa gabadheyda ku ag?
Adeer, aan wax dhibaataa ma wado, gabadhaad wiil rabaan ahay.
Alla aabo.
Adoo noocan maa gabadheyda raba? Weliba ciyaal suuqa ah waliba gabadheyda sharafta la ayaad doonaysaa.
Xilligan maa ani ligu daraa nin.
Maxay ii fahmi laayihiin dadka? Hooyaday maxay igu cadaadinaysaa nolol aan rabin.
Hadaa baxsada intee aadaa?
Soo dheeraatiya saake.
Haa, caafimaad.
Maasha Allah, xaaladda fadhiiso, jawiga iyo reerihii ka waran?
Alxamdulilah, waa roona. Ifoon, gabadhaada wiilka inaad siiyaa rabaa.
Adi maa go'aan ku gaartay?
Haa, Anaa ku gaaray.
Adeerkeeda Ifoon, inaa wiilkaaga siiso diyaara u ahay. Maasha Allah, tabaaraka.
Insha Allah, maasha Allah.
Hey ardayday, wax ma aqrinaysi maano? Hey Ifoon, wax akhris daasaana kusii wadid, waxaa noqon doontaa qof ugu horreysa deegaankan kasoo baxo oo u noqoto doctoreeso. Waxbarashadaas si fiican wad. Hey ardayaal, casharkii shalay ayaa rabaa su'aalna qofku weydiiyaa ka jawaabi karo.
Macalin, anaa ka jawaabi karo.
Saana wax loo bartaa ardayda, arday wanaagsan waa uscabiya.
Qarash wax ma u tureyso gabadha haddii ay weynaat inaa guri la geeyo ka fiican.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda iskuulay jirtaa, kuley ha imaad nadiif, anaa wax uu sheegaayo wax ma hilaawo.
Hey ardayaal, hadda waa fasaxantiin, bareegsii aada, casharkan si fiican u aqriyay. Ma maqasheen?
Hay macalin.
Ifoon, waa maxay dhoola caddeyntan la yaab kale? Weligay saama kugu arki jirnay, jeceyl maa ku hayo?
Maxaa waa mulki waxaa ka hadlayso? Haddaad aragto qof dhoola cadeynayo, ma qasab baa inuu jecel haayo?
Si cad ayaa ugu jeedaa Ifoon, yaabaa qofkan qalbigaaga xaday oo sidaan dhan ugu nasiibka badan.
Waa wiil daacad oo aada u qurux badan, weliba aad buu iigu naxariista, taasina ma fahmi kartaan. Hay, maxaan iigu dhacay?
Adi 90-ka buugle ku dhignaan jirtay, goormaa bilowday nin iyo waxaas inaa la hadasho?
Anageen ugu dayatanoo dhiiga isku yeeshay.
Naga wadniyo berigaa soo cunanaaye. Aawkii xumaay bareegii gidi jiray? Waryaa Anas.
Aaw kii kale mohaan?
Xamdi ma bixin waay kanaa.
Wiilkii aan bixin adag sugaaye.
Haye, soo soco.
Ifoon, waxaa ku weydiinaya gabdhaha bareegiga aadeyna, adi maxaa bareegu aadi waaysan?
Maya abuu, caadi waa, ma rabo.
Dhib malaha, lacag hadday haysan xataa anaa kaa bixinayo.
Meesha maxaa ku fariisay? Gabadh maxaa sheegaysaa?
Maxaa sheegaysaa afmi? Ani gabdhaha u sheegoyay.
Waxaan rabaa marka koowaad indhaha kala qaadaya qof koowaad arkin aad noqotid subax.
Haye, waayahay.
Mideeda kale meelaha fiirin, anna meel ma fiirinayo.
Hay, diyaar waaye.
Adi fiiri naagta maanta aleleefooga iiga soo gada ma keenaya? Naagtaas dacdii iiga soo gad ma ii keeni karta hadda kabacdi naagtaas waxeeda.
Diyaar waa xabiibti, beritaa burka soo dhaqso.
Haye, waayahay.
Haye waaya xabiibti.
Wiilasha iskoolka inaad kusoo wareegtay bilaawdnimo beryaan. Ma iskala heshid maas?
Ani maa la hadla markaasaa ila hadlee.
Jilaacaas adi waa noo. Ma iskala heshid asi?
Iga qaleyniyo, anaa igu qaylinina.
An maa igu qaylinay?
Waa ku dhahayaa tahay.
Iga tag, way baxeene.
Xamdi, maadaa war haaya? Ani waxaan ilmahan leeleefoolow ii gadaay. Daanyeer weynaa haystaa oo banaanadaa ku maro. Waxaan iskuulka le ku maraa.
Alla mulkiye, ani adi isku maskaxaabanana walaali, isku caqli. Aniba kaninaa rabo waan u maleysaa. Midkooloo shidan oo quruxlow oo wax walbo u baahana isiinayaa haystaa, abaa kama rabaani. Birina waxaa u diray sacdiida qaaligoo leleefooga gada, ma taqaanaa? Taasaa iri beri iiga soo gad. Ma waraba kan ani.
Ciyaal iskuul ha igu soo dhisin.
Bajiyaha iyo leleefooga lee ka rabnaa intaa iskuulka aadeyno. Ku dhacahe.
Saas le waa.
Ani aysaan iskuul maba ku wada dhignayno. Iskuulka in lagaa bixiyaa jirto.
Warjecliyaa kaa badatay, orodniyo.
Haye Ifoon, Ilaahay mani nabad keeno. Ifoone, kaal maama. Ifoone, hooyo macaan, kaal howshan oo qabo. Maama, waxbarasho wax lagu daalo ma ahee.
Hooyo, wax yar aa nasta, haddaa imaadee.
Maxaa ka nasanay? Hooyo waxay qabo ku dhows qabo.
Waxbarasho wax lagu daalo ma ahee, hoosh guriga aqoon kaartee, hoosh guriga ii qabo Ifoon.
Hooyo, howl guri waxaa baranaya maahane, wax yar waa daalanahay, waa nasanaa.
Waa ogeyd saaka hooyo iyadoo xanuunsanay jikada gashee. Baahiyahana hayso, orod qadan oo boobsii.
Ada horta ani hooyo markaa wada hadleen dhexdeen maxaa kusoo geliyo?
Hooyo, gabadha aan igu fasax. Inay hadal dambe kugu soo celin anaa ku tusaayay.
Alla, maxaa iswaasha naftaadaa been u sheegta wallaah.
Iska daa Cabdiraxmaan oo hooyo. Gabadha anaa si deganaan wax uu sheegaa, waxna fahansiihay.
Foonay hooyo, hadda buwaagta meel iga dhigaa, shaqada iga qabo. Waana sanaa tii laheed, haddana buwaagta meel la fadhida.
Hooyo, macalinka wuxuu ii sheegay inaad dadaalo si aa imtixaanka ugu baaso, weliba kaalin aa galo si aa horay ugu geli jiro jaamacadda weyn ee magaalada ku taala aa lacag la'aan ugu dhigto.
Jaamacad lacag la'aan hadda waxaa rabtaa ma hooyo inaa gurigaaga ka tagto?
Maya hooyo, waa fursad u baahan inaad ka faa'iideysto si aa adina culeyska lacagta aa kaaga yareeyo.
Gabadha waxaa loogu baahan yahay inay reer dhaqato, ma ahan inay buwaag ka dawareegto.
Hooyo, hadda laakiin ahmiyadda koowaad waxaa la siiyaa waxbarashada.
Aniga waxaa rabaa inaa guursatid, waxbarasha inta iiga eg tahay.
Hooyo, ani guur ma rabo, waxaa rabaa inaa jaamacad dhameeyo. Sidoo kale waxaa rabaa inaa ka duwanaado gabdhihii hore waddadee mareen.
Hooyo, adeerkaaga iga imaaday, arrin guuroo igala hadlay, inuu wiilkiis kugu darsado rabaa.
Wah hooyo, guur ah waxaas wax hore waaye. Gabar sidee ninayn rabin loogu qasbaa? Hadda gabadha waa inay dooqeeda ka ciyaartahay oo qofkii rabtana ay keensataa.
Hooyo, maanta wax fiican aa ka hadlaysaa. Gabadhan waxbarasho wax mutarays inay iska guursataa uroon.
Hooyo, u sheeg walaashaada inay waxbarasho waxba u tareen oo guurka u fiican yahay.
Hooyo, ayada gabar ama adeer wuxuu dhahan ma diidi karo. Hadday diidin khasabaa loogu daraa.
Cabdiraxmaan, maxaa kaa qaldan? Saa waa hadlays, maxay tahay animaa ligu daraa ninaan rabin?
Hooyo, haddaa guurkaa diidid qooskaa ceebeynay, anin ima sheegatid waa ku habaaraa.
Hooyo macaan, ani habaar ma rabee, waqtiisii xitaa aa kusoo fikiro.
Hay maama, ha igu dheeraanin, adeerkaa beriyo soo laabanaa.
Ifoon maxaa ku dhacay? Weligeed ayadoo miiska gacan saan u saaran ma arkin.
Abaa adi weydiinoo maxaa ku dhacay?
Ifoon.
Hee.
Maxaa kugu dhacay?
Maya abaa, waxba iguma dhicin.
Ifoon, anaga dad saaxiibaanaan inaa wax iska qarsano ma ahanyaa. Abaa noo sheegno maxaa kugu dhacay Ifoon, waxbaa naga qarinay.
Haa, weligeen waxba iskama qarsan, laakiin arrintaa ma rabano inaa intuu uga hadlo, madaxa iska kii xanuunayo.
Haye, dhib malaa, meeshaan iskuul waaye, haddaa gurigeyga isku raacnaa meeshaas noogu sheegta ka waran.
Haye waayaa, hadhow markaa xiisada dhammaysano.
Hey ardayaal, xiisaddu waa noo dhammaatay. Casharka la aqriyo, wax la barto, xaafadaan kala aada. Fasaatiin.
Ifoon, abaa xaafadda ma tegaynay inta aa fadhiisanano?
Haa walaa, sax waaye, intana fadhiisi, noo sheeg wixii.
Abaayaalo, horta waxaas waxaa iga daran inaa guriga tago oo dharka soo bedesho waayo kowdhaha. Hooyadii haddaa wejiga soo tusin baxar waayanoo guriga mulkiga iskugu imaaneynaa.
Haye, soo dhaqsee.
Yaa kuwaanyiyaa hanoo gebiniyaa.
Arrinii haysataaba culeys inaa nila tashtaa rabaa.
Haye waayahay.
Haye, xilligan iskuul ka socotaa miya? Haye, dhuumanne.
Aabba cabaaraa joogaa bee, hadda ma imaanin.
Ummadda facaaga marar ina guryahooda tageenanaysan, adna xilligan ay socotaa miya? Warbax, gabarihii qadadaan oo kale waa isku hediraysaa, anaa iskuulkaa reebaartahay.
Haye aabbo. Wah, ani saaxiibtay isugu sabe xilligaa maa qadan kari karaa. Xaafadda waxaa u aadi waaya aabaheeyaa kulkulul inuu hadal qaldan ku dhahaa diidaa. Suga hal mar, Xamdi waa kuu soo laabanaa. Halo Anas.
Mulki, inaan ku arkaa rabaa.
Hadda dhawaa imaado, waa daalinaa, waa nasanaa, hadhow anaa kusoo wacay.
Haye waayahay, xaggee joogtaa?
Xaafadda saaxiibtay ayaa joogaa.
Haye waayahay, waan ku sugayaa.
Xamdi, sorry, waa kaa soo daahay.
May dhib ma lahan abaa, wax yar isugiyaa. Anas, intee joogtaa? Inaan ku arkaa rabaaye.
Ha is soo dhibin, anaa ku imaanaya, intee joogtaa?
Haye waaya, meesha isku arki jirna iigu imaaw.
Haye daasan xabiibi, anaa ku imaanayo.
Haye. Mulki, Ifoon aawe? Soomana balamin, maa wacdid?
Wah, taleefankeeda wuu dansan yaabe.
Inuu culays kusii bataa laga yaabaa, dhib ma lahan, beriyaa iskuulku weydiineynaa.
Haye.
Mulki, tan kale ani jaceylkaygaa la kulmi rabaa saaxiibey, waa kaasii tagaano.
Haye abaa.
Organiyo maxay soo daayeen ciyaarta waxay ka dhimanay.
War waxaan niyo balan malaha. Rag kalena waxaa malaynaa inaan ka cabsanay.
Warniyo rag waa isagoo cunniyo ma cabsatay ku hayaani.
Hay, waa kan Anas.
Hay, ninkaa sugayna maanta dhan dhar cajab iska wataa be.
Akhyaarey, igaraa noqdaan iga soo daahay. Waxaan ugu imaaday ballanaa lahaa inaan ii sheegay.
Balantaa ku ciyaaraysaa maalin rag waa ka badanay. Maantana waxay balanteed inaan la ciyaarna ee maxaa kugu dhacay?
Wax ka muhiimsan maa jira saaxiib. Arrimo gaarna way haystaan. Idinkala soo ciyaar oo guulaysanaysaan.
Mohana maanta noo dan sheegtay. Adina se lagaaga maarmaa maanta.
Saaxiib ifahma, waan i baryahay. Id maxay tahay telefoonka ay dansanaysa? Iyada dhiis bananta alaale, haddana iyada telefoonka dansanaysa.
Gabadhan nafta ii keentay niyow. Yaraanteeda kusoo daala, haddana weyninkeeda igu dartay. Iyadoo qadan oo kar dhaa, haddana banaanka sii aaday. Gabadhan see yeelaa talow?
Culays maa ku haysta maanta? Ma faraxsanidii?
Weliba culeys weyn, soomaad arkin? May fasixi kartaa?
Anas, aan wax miila wadaagaysid miya?
Ma awoodi, laakiin mar kalaan kuu sheegi doonaa. Wax kale ha isii weydiin.
Ay waayahay Anas, naftaada iyo ilaali, buuqna kuuma wanaagsana.
Hallow Mulki, arrimo ayaa haysto, mar kale mas arki karnaa?
Waa caadi, xilligaa waqti haysa, laakiin maxaa waay culays?
Ay waaya, telefoonka jar jar jar, waa laisoo wacooya.
Cabdiraxmaan, kaale. Habooyifon waa balansaneen, taleefankeedana wuu dansan yahay, maxaa ku dhacay?
Abaa ma aqaan telefoonkeeda wax ku dhacay. Ani suuqa wax liiga diray, xaafadda joog.
Haddana maanta see usoo socotay maynin waddada iila istaagtay?
Haa, maanta anii Xamdiyeena balamisee noo gambisee, shaqa ma heysane.
Abaa ma aqaan, beri markay iskuulka imaatay lay weydiiyey.
Waraa stupid, gabadha maxaa waddooyinka kula istaajiyey?
Alla aabe.
Adi hata arti iga faq.
Yaa taamaan, haddaa damba gabadhii kuga arka waa kaasina. Waxaan ida balbarnaataa ciyaal suuqi, adnana keen anaanima waddooyinka iila istaagay miya?
Aabasaa waxu malaynaysa maahan, gabaraha saaxiibanaan oo wiilka la dhashay.
Waa idab darantahay, anoo haddaad qadan oo kale ku dhaha, adna guriga ka baxday. Haddaaba iskuul ii aadid ama aa ilbaabka iska soo baxdid, anaa ii taalaa.
Beri adeera soo socdee, isdiyaari.
Adeer maxayaa soo socdo?
Maxaa isku dabaaline in lagu soo daanaa waaba lagu sheegay.
Hooyo waqtiga bisiisa go-aanay iga sugaysay. Maxaa waa martidaan hoosta laiska soo gelinaya ma iska imaanay? Anigaba waxba ma aqbaline.
Go-aanka adigaa sugaya muxuu yahay? Oo wax xanuunsantahay ah, buuq ma la rabee, isdiyaari.
Waxaas macquul maahan be, ani inaa guursado le soo lama rabo. Ani nin waa haystaa, waxaasna wax caqliga galaya maaha.
Waxba iska fuurine, maamada xanuunsantahay kicin.
Mulki. Luuqa ku taagana, kaali imow.
Haye haye.
Arag arag, inaan u jeedin umalaysa, anaa iga dhuumanaysaa.
Waaw Anas, maanta waa soo dheeraatee.
Anaa albaabkii u xidhaysa aday. Hal cunug waay, 10 cunugna way ka dhib badan taha waxaan.
Macquul maahan, ani ninaa rabin see liigu daraa kulahaa xilligan maa ani liigu daraa nin. Maxay ii fahmi laayihiin dadka? Hooyaday maxay igu cadaadinaysaa nolol aan rabin? Yaa i fahmo? Yaa garab i siinaya? Aniga qof ayaa jeclahay qalbigeyga. Hooyo, waa ku baryaa, igu qasbin farxad la-aan inaan noolaado. Nolosheyda aniga gadaal ayay u dhacday. Maxaa iga gala dhaqan? Dhaqan miyaa lidhaha aniga? Waa dhaqan hore usoo jireynaa lagu leeyahay. Aniga nolosheeda way u dhamaatay. Waxbarasho ayaa ii socotay, mustaqbal ayaa lahaa, hami ayaa lahaa, nolosha inaan heer ka gaara ayaa rabay. Anas inaa waca waayaa wax walba u sheego, macquul maahan. Anasna waa inaa dhahaa iga soo gaar, ugu yaraan sidaa meeshaan xitaa u baxsado.
Waxaa rabay inaan kaa raaligeliyo baajinta aa ku baajiyey maalin dhaweyd. Waxaa rabay inaan arrin kaala hadlo oo magaalka ugu yimaadid.
Haye waayahay.
War adigoo sigaan maxaa gabadheyda ku ag?
Adeer, aan wax dhibaataa ma wado, gabadhaad wiil rabaan ahay.
Alla aabo.
Adoo noocan maa gabadheyda raba? Weliba ciyaal suuqa ah, waliba gabadheyda sharafta la ayaad doonaysaa. Kala wadaataa wasqaanyo. Gabadheydana dambe haddaa kuga agarka qortaasaa kaa jiraa. Adina keen.
Gaartaa inaa wacdi.
Moobeelkayga si yaa rabtaa inaa wacdi? Maxaa kaa galna sii moobeelkeena.
Wax aa ku siinaa male, albaabka sidaa istaagtiin kawa kaaga siinaa camala adeen mawliib ii ilaaliya waa idhaahda.
Yab, anagaa aragnay imtixaan kan lii daba dhigayo waayebo.
Maalin walba inaa nin waddada la istaagto maa ninkaa celinaa? Gal gurigaan, gal gurigaan. Waxaa baratay anoo kula hadlaya inaa hadalkaga jebiso oo irida ka baxdo. Waxaa balana hadda iridaas lug isku geysa ama inaa kawkaasi ama aan xabsi kugu xiro. Gal gurigaan, soco.
Haye aabo.
Waa hal cunugna waa tahay, 10 cunugna waa ka dhib badan tahay. Iridan adoo kasoo baxaysa aan ku arkin. Haddaaba berinin kugu dari waaya, waa iga fiican tahay.
Hankayga masiinis ma wada siin, suusadriga gogoliya salle uma dhigin, sawdhigiiba dhammaan kama soo xulan.
Ani hadda caawsay ku seexanaa, hurdo dhan maiga soo dhaceyso. Reerka dhanna qolkay iska galgaleen. Beri maxaa sameyn doonaa? Kan asigana wax walba uu sheega waaye. Taleefankaygana waa liiga qaata, nambarkan inuu iga qabanayo ma ogiye.
Anas mar walbaa kula joogo waxaa dareemaa farxad.
Nolosheeda ma dhammaystirna adi haddaadan joogin.
Mulki, si ay dareemaysid si lamidan kuu dareemayaa, laakiin jacaylka dhabta ah ma noqon karo ilaa aan sharciyeyno. Ma doonayo inuu waqti naga lumo.
Uf, lambarkiisa lama heli karo maxaa la lahaa Anas lambarka qabo biliis. Wuu ku baryaa arrinaa kuu sheegi rabaa nolosheena dhan way burburi rabtaa ee telefoonka qabo. Taleefankaaga lama heli karo maxaa ka dhiga Anas?
Maxaa ula jeedaa? Ma ila tahay inaa adi wax sugi karin?
Waxaan rabaa inaan isguursano si qarsoodi ah. Haddii aan isguursano, waan hubaa inaan waxba noo hagaagayaan. Waa arkays maanta aabbaha inuu ku qanacsanayn jacaylkeena, mana rabo jacaylkeena inuu naga halaabo.
Aniga qalbiga ayaa i xanuunayo.
Maxaa sameeyaa waaga hadduu beriyo nolosheeda dhan aniga way ii dhammaatay way burbureysaa.
Qalbiga ayaa i xanuunayo.
Maya, saan maahan Ifaan waa inaa go'aan qaadataa.
Laakiinse hadeertaan aniga
Meeshaan inaa ka baxsado waaye intaysan beri wax dhicin.
Aniga.
Maxaa ula jeedaa? Ma waxaad doonaysaa inaad jaceylkeena qariso?
May Mulki, an waxaan ogahay inay reerkaaga kaa diidi doonaan haddii ogaadaan. Laakiin waxaan doonayaa inaan jacaylkeena badbaadsano ilaa wax nooga fududaanayaan.
Hadda haddaa baxsada intee aadaa?
Anas waa i cajabisay, wax walba aa leedahana waa run. Haddii aad si dhaba ii jeceshahay, aniguna diyaar baan kuu ahay.
Waan kuu dhaartay Mulki, inta nolosheeda ka dhiman waa wada noolaanaynaa, cidna ma kala gei karto.
Aniguba ma ogolaan doono.
Mulki, adiga dartaa ayaan u noolahay. Ma qiyaasi kartaa jacaylka aan kuu qabo intuu la eg yahay?
Waa maxay sababta had iyo jeer hadalla macaan aa ii dhehayso?
Sababtoo ah waa xaqiiq. Waxaan rabaa jacaylkeena inaan sharciyeeyo. Waan guulaysanaynaa.
Waa ku faraxsanahay.
Maxaa xilligan? Ya, xilligan rabtaa inaa baxdo? Xilligan rabtaa inaa baxid? Soo kuma sheeg shaqa adigaan inaa hayn. Soo xaggaa fadhiiso. Gabadha hataa intay aaday? Gabar familigeeda ka cararaysa daar waa midaada kale.
Meela aadaya ma aqaan, laakiin haddaa jaanis ku helo inaa baxo il dambe ima saaraysiin. Anaa ninaa rabin igu qasbaysiin miyaa intaa hooyo iga celi lahayd?
Ninkii inaa rabti muhiima waa hadalka hooyla jiro. Bari ninkaas waa imaana waan lagugu daraa. Aday ku talaa marka.
Cabdiraxmaan abuu waa ku barya haddaa guur rabtaan xitaa inaa guursado hooyo igala hadal. Liis adii faan nin anaa keensanaya xitaa.
Nin sanadkan gabadh dhaqana intuu jooga. Ani walaalkaa ay taladeeda qaado hooyanaa ceebeynin ninka adeer uu ku keeneen raac.
Cabdiraxmaan waa ku baryaa hal mar booska ani taaganaya inaad joogtid iska soo qaad. Adi maanta ma rabi lahayd qof aada rabin inaa lagugu qasbo. Waxaa ii fahmi laada adi dhallinyaraaba tahee.
Mar hadduu hadalka hooyo u imaado wax ma maqli ee adaab jaanis haystide ducada hooyo ka faa'iidayso.
Maanta maalina aheena Cabdiraxmaan i fahmi doontaa. Saan hadeertaan isku adkay.
Meesha maxaa sii jifinaysaa marka? Ma qolkaa gashay hadda?
Wax kaa gala ma lahan hadaa rabo intaa jiifanaya adi bax qolkaaga gala dee dan kuu tahay.
Markaa markii ugu dambeyso waay iridaas dambe haddaa istaagtin kawaa kaagsiina keen telefoonka horta yaa kuu dhiib.
Or orod niyo. Intaa hooyo istutusay sida adina buurka dhaceehay naftaa ii keentee.
Mar hadday fahantay, intaas wax iga farxad badan ma jirto. Waana mahadsantahay Mulki.
Anas waa baxa caawa haddaa guriga ku laabto aabbo waxaa kala kulmaayo ma qiyaasi karo.
Dhib malahan Mulki, xaaladdan waan ka baxaynaa. Iska dulqaado.
Rabninoo ahaatay, Rabbina aqbalyo ahaatay, inaan qoys wada.
Saacadda marba marka ka dambeysa way sii dhowaanaysaa. Hadda ani beri way ii dhammaatay. Mustaqbalkayga dhanna wuu soo afjarmaa. Anas maxaa adi lambarkaaga lama heli karo ka dhigay? Saacaddan waa i badbaadin lahayd. Hurdo dhan ma iga soo dhacayso maxaa sameeyaa?
Farxad layma siinabi qof la fiijiyaanahay ruuxii furfurano.